Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo si gaara ugu waramay Kalsan ayaa dhaliilay qaabka ay guddida madaxweyne Muuse Biixi u saaray tayeynta shilinka Somaliland iyo tacaalinta arrimaha sicir bararka. Waxaana uu sheegay inaanay waajihin qaabkii uu jabi lahaa sicir bararku, isagoona xildhibaanku soo bandhigay qaabka uu jabi lahaa haddii la isticmaalo sicir bararku, waxaana uu yidhi:
Waanu tilmaannay laba goor ilaa saddex goor baan duubay. Lacagta Somaliland dhex taallaa Geeska Afrika oo dhan bajetkii ku filaan lahaa ayaa Somaliland lasoo dhex dhigay. Fooqyo dhaadheer baa laga samaysanayaa, danyartiina way ku baktiday. Haddaad doonaysaan inuu 3 bilood gudahood sixir bararku tago 300,000, haddaad doonaysaan, lacagtaa Somaliland taalee lasoo daabacay ee maalin walba sanaaduuqda barooga ah ee xidhxidhan bacda laga jarayo ha la hakiyo, khubaraha loo diro, lacagta dalka ku filan ha la soo reebo, inta kale ku xidha. Inay sare u sii kacda mooyed hoos uga soo noqon mayso. Muddo iyagu ha qabtaanoo ha yidhahaan muddadaa haddii lacagtu hoos u dhici weydo sidiinni baanu idinku dayayna, ha yidhahaan iyagu. Laakiin dadka inay waddo khalada u tilmaamaan maaha.
Heesta kale, xildhibaan Maxamuud Dheeg ayaa soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, waxaana uu sheegay in safarkaasi yahay mid Somaliland guul u ah, fariina u diray Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waxay noo soo kordhinayaan waxaan weligood inoo kordhin oo aynaan weligeen hore u arag ayaa inoo soo kordhay. Waxaan la yaabaa, wuxuu yidhi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisu dadkii dalka lahaana waxaa la yidhi waxaa qaadanaysaan 30, DP World waxaa la yidhi 51. Adeer, 30-ka yagiina waanu ugu daraynaa, 30-ka yagiina waanu ugu daraynaa.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.